Aan ku bilaabaya xidiga Bollywoodka aflaanta Hindiya ee Akshay Kumar loo yaqaano amaba Khilaadihii hadba saad u taqaano ayaa dhakhtar la dhigay sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo ku dhacay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka maalintii shalay ayaa waxa uu kula hadlay taageerayaashiisa, isagoo ugu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Balse aktarka ayaa waxa uu sheegay in dhakhtarka uu tegay sababo la xidhiidha hubinta caafimaadkiisa kadib markii uu ku dhacay xanuunka COVID-19. 53 jirkan ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka isagoo ku sheegay in dhakhtarka la dhigay sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19, isagoo ku bilaabay hadalkiisa: "Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin dhammaantiin ducada iyo rajaynta diiran ee aad ii soo dirteen. Waxay u muuqataa in laydinka aqbalay. Aad baan u ladanahay, balse taxadar iyo talo caafimaad awgeed ayaan cisbitaalka la ii geeyey. Waxaana rajaynayaa inaan goordhow ka soo laabto gurigayga amaba xaafadda," ayuu qoraalkaasi ku yidhi Akshay Kumar. Taageerayaasha xiddigan ayaa si weyn uga argagaxay qoraalkaasi, inkastoo uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Akshay Kumar ayaa filimaanta Bollywoodka Hindiya kusoo biiray 1991-kii, isagoo jilay filimaan badan oo dunida iyo sidoo kale caalamka laga jecel yahay. Soomaalida gudaheedana Akshay Kumar si weyn baa looga jecel yahay daawashada aflaamtiisa, iyadoo Soomaali badan ay ku xidhan tahay.